Eeyaha fasax Muuse Juudaan oo eeyi soo iibsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Oo walaalka Aftaax Boodhari iyo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo barnaamij aan kusoo kordhino la yihahdo dhalinyaro. Barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka waxaan kusoo darnay barnaamij oo la yidhaahdo dhalinyaro. Waxaynu rabnaa inaynu ku hoga tusaalayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii godka madow lagu riday, halka xaaladiinu marayso shaashad inaad iska daawataan shaashad si aad u ogaataan marxaladda aad ku jirtaan iyo halka aad maraysaan iyo waxa sababtan keenay eegay iyo xalka idin yaalla waddadii aad u mari lahaydeen baan doonayaa inaan idin daawasiiyo. Marka barnaamijkan waxaa la yihahdaa dhalinyaro. Waxaan doonayaa inaan ku hormariyo barnaamijkeenna saddexda qodob ee aan maanta doonaya inaan isdul taagno. Qodobka koobaad waa qodobka dhalinyaro oo aan doonayo inaan si gaara isu dul taago. Qodobka labaadna waa ninkii Xasan Dhiiqa ahaa, Xasan Buldaanana, oo aan horay ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay laakiin layga qaadan waayey, oo ni war waxani waa munaafiq, war waxani waa caloosha shaqayste, war waxani waa iimaan laawe, war waxani qaran ma yaqaan, war waxani dowladnimo ma yaqaan, war waxani afarta qabliya albaabada wax bala ka soo gashay weeye. Ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qabta, war iska qabta. Maya baa lii Boodharyow, madaxweynaha tiriibka horuu khaldamay, tiriibka waxbuu saxayaa, isagana waa dul istaagaya. Waxaa kaloo rabaa inaan isna isdul taago ninkii Muuse Juudaan ahaa oo ey soo iibsaday. Ey haddaad ogeydeen shalay iyadoo la leeyahay Muusew ciidanka fasaxa, Muusew ciidanka uga foq, madaaficdu sii daa. Haddeer waxaa marnoo lagu buraanburi doonaa Muusow eeyaha sii daa, Muusow eeyaha sii daa. Isagana waxaan rabaa inaan isdul taago. Ise waxaan ku horeynayaa barnaamijkeena dhalinyaro. Waa nin dhalinyaro ah oo 30kii aan gaadhin oo mingirifoon nin wataa intuu u yimi yiri: "Niyow, mustaqbalka maxaad damacsan tahay?" Wuxuu yiri: "Niyow, ninka mustaqbal la yidhahda anna waaba kala dhimanayba." Ninka waryahabaa afka u geliya, wuxuu leeyahay: "Mustaqbalka maxaa u kala dhimateen? Ma balwad baa iskuulka uga baxday? Ma qaad kaa cuntaa? Ma khamri baa bilowday?" Afku u gelgelinay, lianna waa booska keliya ee dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay niyad. Wuxuu leeyahay: "War waa niyad jabay." Maxaa ku niyad jabay? Ma qaadkaa bilowday? Ma khamri baa cabtaa? Ma balwad baa kaa kaxaysay? Isagaa loo hor ordaya, loo hoos ordaya. Waana meesha keliya iyo sababta keliya ee looga yeelo dhalinyartu markay niyad jabto oo ay baaba'do oo ay badaha isku soo tuuraan oo ay bilaa mustaqbal noqdaan, waxa la yidhahdaa hebel balwad buu bartay, balwad baa saaqidisay. Laakiin meel dhow buu uga dhiibayaa, meel dhow ee barnaamijka yaana idiga hordhicina. Mustaqbal la yidhaahdaba anuu mar hore aanu kala dhimanay buu. Markaasuu: "Maxaa dhacay? Maqaadkaad bilowday?" "Maya, waaba ka niyad jabay," buu. "Maya, ma balwad baa lahay? Maxaa iskuulka uga baxday?" Waa usoo gebagabeeyey aakhirkii markuu arkay inuu marba qar la fuulayo oo aanu wax kaleba weydiinayn balwad iyo inuu isagu saaqiday mooyaane aan nolol kale meeshan u ololayn. Wuxuu yidhi: "War annagu macallimiintaanuma isku dhacnay," buu yidhi, "oo reer danyara baan ka dhashay. Deedna markaan waayey wax iga bixiya, eegay, iskuulkii saasaanu ku kala dhimanay," buu. Meel dhow buu ka siiyey oo aanu ka filaynin. Adigaaga ay daawanayaan aanaad ka filanay, sababtoo ah ganacsatada iyo imaanlaawayaasha ah ee waxa weeye culimada sheegta ee saraawiisha gaaggaaban ee iskuullada furta ee manaxayaasha ah, eegay, ee mustaqbalkeennii horraysiya dambaysaba cunay ee dowladnimada inoo diiday. Ganacsata wey waxa dowladnimada inoo diiday. Eegay, waxaa ninkaa dhalinyarada mustaqbalkiisa godka madow ku riday ya waa nin gar weyn la baxay. Dee nimankii aad garanaysaan, nimankii inoo dhigi jiray webi naharfuraadka Beershiya ee Ciraaq dhex mara. Ilaahay baan ku dhaartaye, guri iyo geed baan waxaan u kala aqaanay min Yaman ilaa Suuriya ilaa Ciraaq ilaa iyo Eeraan baan ku yiri. Guri iyo geed baan u aqaanay inta qaswad ka dhacday iyo inta taariikh ka dhacday iyo inta waxa weeye webi mara iyo inta garaysayay dhul ku yaalla iyo juqraafigooda iyo dhulkooda. Guri iyo geed baan u naqaanay. Toobin baa nala kaga dhigi jiray, toobin khasab baa nala ku bari jiray. Webiga Shabeelle tuuladuu ka bilowdo Soomaaliya iyo tuuladuu ku dhammaado iyo gobolladuu maro anigoo nin weyna baan bartay. Iskuulka markaan dhameeyey, eeg, anoo weyn, nin weyn ah baan bartay. Waxaaba loo arkayeyba wax mamnuuc bay ka ahayd iskuulka, mamnuuc. Dee waad garanaysaan, isu dhuuman mayno raggaan iskuuloodka hayn, eegey, iyo kuwa hadda dhigtaaba waa garanayaan.
Carwakaasi subax lagu dhigay Shabeelle iyo Jubbo, eegey, iyo gabay Soomaaliyeed iyo suugaan Soomaaliyeed oo lagu dhigay ii sheeg. Iyuu yahay ninkii odhan karaa iskuul waxa weeye maanta ku yaalla? Dee anuu midh iyo laba ma sheegin, dee Xaaji Miro iyo secondarygii anu kama hadlayo, laakiin iskuullada nimankii sarwaalgaabka haysteen, bal ii sheega nin Shabeelle iyo Jub, webiga Shabeelle iyo webiga Jubbo gobolladu maro loo dhigay iyo juqraafiga Soomaaliya loo dhigay. Carar waa ninkay odhan karaa? Ma jirto. Waa ganacsato qayb ka ganacsato iskuulaadka oo ninkaa dhallinyarada ah maanta hadduu dowlad lahaan lahaa, waa kooxda Muuse Juudaan xuurtada ku haysto. Inuu reer Burco yahay iyo inuu reer Hargeysa yahay anuma kala garanayo, laakiin waa ciidanka Muuse Juudaan xooga ku haysto hadda eeyaha usoo dejistay. Waa qayb qolada iskuulladu haystaan iyo qayb bariiska dhacay iyo dawada dhacday noo keenta iyo qayb tiraahdo siyaasadda ummadda Soomaaliyeed kala goysa. Mustaqbalkeennii saddexdaa nin baa qaybsaday. Eegey, waa oday koofiyad bacla ah oo daalin daalin dhalayoo haamaan ah oo fircoon ah, eegey, oo nabadoon sheegta oo ina haysta odayaasha koofiyad baclayaasha, iyo nin ganacsada ah oo raashinkana keena, iskuulkana fiiga dadka lacagta ka qaada, iyo nin siyaasa sheegta. Saddexdaasaa mustaqbalkeenii la degay. Ninkaa dhalinyarada wuxuu yidhi: "Mustaqbal baan waa ka quustay, danyar baan ahayn," buu yidhi, "danyar oo waxa maanan hayno." Markii dambena dee markii iskuulka imtixaanka waa iska imise dhalinyaro ah baa sidaasoo kale inta waxa weeye iskuulkii wax ka bixiya ay waayeen, eege, deedna drugs noqday oo waxa weeye tuug noqday oo saxaraha soo maray oo badilaqday, eegey, oo xabad la ysaga dhigay oo miina lagu xidhay. Maa cadadnaa walaa xisaaban wey. Maanta halkaas aynu ugu ekaanaysa. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Dhiiqo, Xasan Buldaanana, Xasan Munaafiq. Xasan Munaafiq gabadhii Soomaaliyeed ee baarlamaanka waxa weeye adduunka ka qayb geli lahayd, eegey, wuxuu u baabi'iyey oo isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kii wasiirka arrimaha dibadda ee qoflamoodka ahaa, eegey, ee maxbuuska labaad ahaa, waxaa loo baabi'iyey cashuur dhaafka huteelada iyo ganacsiga uu ku leeyahay Tanzania Xasan Buldaanana. Gabadhii Tanzaniyeedka ahayd baana qaadatay oo booskii gashay. Gabadhii Soomaaliyeedna 11 bay heshay. Naagtii kalena 167 xildhibaan bay heshay. Dowladdii Soomaaliya tiri: "Annagu uma baahnin." Marnowna Xamse Maxbuus baa, maadaama gabadhu Daaroo tahay, Xamse Maxbuus baa marnhow soo kacay oo hadli doona sidii caadada ahayd. Ila waa ninkii iyadoo Laascaanood xabadda lala dhacayo, waxa weeye madaafiicdii Ismaaciil Horor iyo lacagtii Xasan Buldaanana soo dhawey Muuse Juudaan la dhacay, waa ninkii lahaa: "Ba'ayayda hala joojiyo iyo balanbalayda, isqaawinta hala joojiyo, isqaawinta hala xishoodo, hala xishoodo," isagoo madax wana leh, eegey, oo lagu qaqalooca aatuu meesha taagnaa magaloodkii. Saacadaha soo socda Xasan Buldaan, Xamse Maxbuus baa hadli doona. Gabadhii Soomaaliyeed, inkastoo aanan anigu jeclaynba, Ilaahay baa dilayay, dumarka Soomaaliyeed aanan la jeclayn inay gaalo dhex galaan oo balaayo dhex galaan oo ay baloobaan aanan jeclayn, eegey, caqlan wa sharcan macnaha, eegey, diiniyanna aanan u jeclayn, dhaqanna aanan u jeclayn, oo wix Ilaahay dee inaga xarimay oo diintoona xarimtay cidna kama wada hadli karto. Dumarka Soomaaliyeed waa wada kuwiin. Gabdhaha boqortooyadaana gaalo iyo nin buuriyo qaba iyo dulli iyo mid isku kaatiya xaaraan iyo mid doofaar soo cunay iyo mid uraya inay dhex tagaan annagaanba jeclayn. Laakiin iyadoo ay sidaa tahay buu kadul hadduu jiro ninka adiga kula siman mar la sudho tallaabada sadkaad adigu leedahay si eryaanu kula tegay hadduu tiisa saacido adna taada sori. Iyadoo ay sidaa tahay haddana booskaa maanta gabadhu gashay, xitaa haddii wiil ku jiri lahaa, saasunbaa Xasan Buldaanana u iibsan lahaa. Marka cidda dowladnimo sugaysa ee Xasan Buldaanana dowladnimo ka sugaysa iyo Xamse Maxbuusow, idinkaa xilka roobku og. Wallaahi sharafkeennii buu iibsaday oo dowladnimadeennii buu iibsaday oo jiritaankeennii buu iibsaday oo Tansaaniya amar bay ku siisay. Amar baa waxaa lagu siiyey in aanay ka soo qayb gelin. Markaasaa gabadh inta lacag kasta loo sheegay diiday, tiri: "No, mansabkayga iyo magacayga iyo sharafkaygaan ku shaqa tegaya, ummadda Soomaaliyeed ba wa magaca qaranka," bay tiri. Odagaa xune ehlunaarka ah ee munaafaqa ee Aadan Hebel Madoobe la yidhaahdo ee baarlamaanka fadhiya, eegay, iyo Xasan Buldaanana waa warqad qoray, wasiirka arrimaha dibaddana loo dhiibay. Gabadhii dhul gidaar baa laga soo jaray. Wax kalena maaha, hoteelada iyo ganacsiga Tanzania uu ku leeyahay. Ilaahow haddaanu qofku han lahayn, war qofku ileen haddaanu han lahayn, wuxuu yidhi ninkii han le baa hablaha la hadle hulun badan bay hortaagaa. Qofku haddaanu han lahayn oo qab u dhalan Oo diin u dhalan, oo dhaqan u dhalan, oo raganimo u dhalan waa nooca. Hodheelada uu ku leeyahay Tansaaniya baa 2 sano cashuur dhaaf ah baa lagu siinayaa gabadha naga qaba baa. Intaasuu gabadhii Soomaaliyeed iyo gabadha de maahe, gabadha maahe, qarankii Soomaaliyeed intaasuu u bahdilay caalamkii oo dhan oo ina daawanaya. Waa baarlamaanka caalamka, 176 waddan baa ka soo qayb galay. Bal hadda eegay, caalamkii o dhan baa saa inoo eegay. Ma intaasaa saasaa laynoo eegay caalamka o dhan? Kaaga daranay, meelmo meesha u daran tahay buu inugu dhuftaa, meelmo meesha u daran tahay buu inugu ceebaya, meelmo meesha ugu xun tahay caalamku saa ugu wada jeedo buu inagu bahdilaa. 107, 176 waddan baa fadhiyey. Markaase gabadha ka dhex qaylisoo tiri, "Saliimey, madaxweynahaygii baa cashuur ku dhaafsaday." Caalamku waa la soogyahay, qadifad baa lagu wada fadhiyaa. Xasan Buldaanana waa kaa. Hadha waxay tahdaan Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan ila soo orda aniga hadhow. Waa kaa Xasan. Xasan halkaasaan kaga gudbanaya. Xasan munaafiq, munaafiq markaan u bixiyey bishii saddexaad 12-keedii baan u malaynayaa, iyo maqaan 12-kii miyo 13-kii, adigu bilowgii bishii saddexaad baan magaca u bixiyey Xasan munaafiq. Waa munaafiq. Ilaahay baan aan biyo ismarin baan ku Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Intaa waxaan kaga gudbaya Xasan Buldaanana oo qarankii Soomaaliyeed dhaafsaday hudheello iyo ganacsiyo iyo carwooyin ugu yaalla ummad kuwaasi madaxweyne u yihiin. Ya dalkaasi madaxweyne u yahay, madaxweyne dhan oo dalkiisi daroogada keenaya, qaadka commission ka qaata, commission ma gabadh buu daynaya? Khara iyo akhaaqow. War ninkii Muuse Juudaan ahaa, ninkii Muuse Juudaan ahaa ey buu keensaday, ey buu soo dhoofkiyey Etoobiya. Waxaa looga keenay 16 ey. Waxaa halkii eydii Hargeysa iyo Burco joogto mudaharaadaysa iyaguna oo leeya doonay ma ey baa ey ka fiican. Ey tobabaran baanu keennayoo waxaanu ku qabanaynaa dee gobolka Sool baanu ku qabanaynaa. Bini aadankii baan eryaday oo naf iyo maal waxa haysta ku furtay, ma ey baa iga kaa celinaysaa? Dumarkii Hargeysa iyo Burco jooga dhihi jiray, "Muusow ciidanka fasax, yay gabagaboobine fasax, yay gadoodine fasax," gabdhihii oran jiray. Marna waxaan ka baqaya dhahay, "Muusow eyda fasax, yay gadoodine eyda fasax, yay nagu cadhoone eyda fasax, Muusow eyda, Muusow eyda xiliyaha usii daaya." Goordhow idinku dhegeysta, Muusow eyda fasax. Muuse Juuda halkaasu maraya. Waalo inaad oo hanugu soo noqon annaga. Eegey, go-aan waaliya buu qaatay, ey buu keenay maalin dhow. Eyda Muusow eyda fasax baa ka dhacaysa. Waxaan maqli jiray, naftii baxaysa buuraha Sool baa loo birbidhiyaa. Naftii baxaysa eegay oo tegaysa buuraha Sool baa loo birbidhiyaa. Shalayna waa daraadna waa arkaysa dee Firdhiya madaxweynihii Khaatumo oo oog saa u eegaya oog. Bidaartaas waa bidaartii Nuux baa samacaana maku ruqaansadaa mise iska daayaa? Go-aan buu qaadan lahaa Firdhiy. Waxaan u malaynayaa markan guriga Morgan baa laisku wareysanaya. Muuse Juudano guriga Morgan ay iga kaa celin mayse, guriga Morgan baa laisku wareysanaya. Barankigan inaan kaaga dhabayn doono baan u malaynaya, oo iyadoo dhab ah guriga Morgan aan kugu iman doono oo kaasoo jiidi doono gurigina Maxamed Siyaad Barre. Eegay, gabadha gurigeedii inaan kaasoo jiidi doono aan u malaynaya, Muuse Juudano. War nin la tubay bay tala gaadhaaye, nin la tubay bay tala gaadhaaye. Soomaaliyey, Ilaahayna suga oo Ilaahay intuuna dhaafinayo Xasan Buldaana iyo Xamse Maxbuus. Xamse Maxbuusna mar dhow buu soo hadlaya, ha sugi waayina. Mar dhow baa lasoo diraya, maygiisu soo qaadanaya, ha sugi waayina. Barnaamijkaa bal sii sheergaraya, sii sheergaraya, isgaarsiiya. Dowladnimo iyo qarannimo haddaa sugtana, inta Xasan Buldaanana joogo adaa waalan. Eegey, adaa waalan oo cirka roob ku og. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Maalmaha waa kala maqnayn. Barnaamij sida caadada ahayd waxa weeye halkiisuu inooga soconaya barnaamijka dhalinyaradan. Insha Allah waa idigu soo kordhiyey, maalin baa isdul taagayna insha Allahu bidnak inta dhalinyarada Soomaaliyeed baraarugeyso. Warsan iyo nabaadiino, khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Walaaka Xaftax Boodhan oo idileh tan iyo.